Waa gartay. Haddaan usoo noqono gudaha dalka Mareykanka, waad la socotaa arinta aada iyo aadka xasaasiga u ah ee haatan taagan ee Madaxweyne Donald Trump aragtidiisa ku wajahan Soomaalida gobolka Minnesota gaar ahaan iyo Congresswoman Ilhaan Cumar oo asal ahaan Soomaaliya kasoo jeedo. Bal waxaad iga warantaa, markaad isbarbardhig sameysay Trump xilligan hadda uu madaxweynaha yahay iyo xilligiisii horeeto, maxay tahay farqiga u dhexeeya oo hadda keenay inuu si aada ah uu u saaro Soomaalida diiradda?
Xilligiisa koowaad waxaan jirinaan maanta taagan oo ah businessyadii macnaha ay ku haystaan inay wax isdaba marmariyaan. Taas waxay sii siisay arrimihii nacaybkii hore uu qabay, competitionkii siyaasadeed oo Democratic iyo Republicanka ahaa, isagana yani example ugaga dhigayay shakhsiyaad oo mataqaanaa individuals oo kasoo jeeday gobolkaas ay Ilhaanna ka mid tahay, kaligeed maahan laakiin ka mid tahay groupkaas. Maanta marmarsiyo fiican uu haystaa, sababtoo ah waxyaalo badan oo aan waagaas jirin runtii, yani 2016 iyo 26 markuu imaanaya aanan taagneyna maanta jiro oo ah businessyo badan in farta lagu fiiqan karo. Waa 70 iyo dhowr case aan u malaynaa, haddaanan qaldaneyn, adaa iga xoogaalsan, 76 iyo wax saasaan u malaynaa. Marka laga reebo saddex iyo afaraan u malaynaa, inta kale waa Soomaali waay oo dambiyo lagu soo oogay oo la leeyahay lacagay dhaceen. Ma runa kulligood ma dambiilayaala? Maya, of course qof kasta wax xaq u leeyahay in la maxkamadeeyo, wixii oo jirana mataqaanaa sharciga in la marsiiyo. Macnaha hadduu dambilaawo yahayna la sii daayo, uu businesskiisa sidiisa usii wato, hadduu dambiile yahayna dembiga in lagu qaado. Hadduu walaalkee yahay, hadduu adeerka yahay, hadduu Soomaaliya, makes no difference. Intaas waa inaan fahano. Ta kale asiga hadda awood sii siinayso Trump waxa waaye nasiib daro Soomaalidii leadershipkii oo aniga eedeen reer Minneapolis igama aha, laakiin waa inaan xaqi ka hadalno, soo maaha? Way ka gaabsadeen wax badan inay yiraahaan iska soocaan businessyadii, ay yiraahaan war nimanka lawyeray leeyihiin, dadkan waa business people, lawyer.
Jaaliyadda hala kala saaro.
Jaaliyadii iyo dadkii hala kala saaro inay noqoto, inay war dad fiican aan nahay annaga, dad productive ahaan nahay, dad shaqaystaan nahay, dad oo sumcad fiican aan nahay mataqaana. Haddii ay dad naga mid ay xumaadeen, mujtamac kasta waa leeyahay dad noocaas oo kale, dad xun, dad meel dhexaade, kuwo fiican, intaba waa leeyahay. Kuwa fiican in la highlight gareeyo, kuwa qaladka sameeyena iyaga iyo xukuumadda in la isku daayo iyo justice systemka in la isku daayo. Aamusnaan badanaa marka ka dhacday. Tii marka waxay keentay xataa local media inay tiraa, "War fiiriyo, kuwan waa aamusay, maaragta, waxaan waa ku wada jiraan." Marka beenta bari hore lasoo qoray oo ah in businessyadan ay masruufi jireen Shabaab, in waxaan network uu ka jiro, caamadii waxay u haystaanba inay waxaan run yihiin. Maalin maalin walbaba waxa imaanayo soo baxa nacayb sii kordha.
Waay, waa gartay. Markaad aragto kala qaybsanaanta Soomaalida oo hadda dabcan doorashadii ugu dambeysay ee meeyarka magaalada Minneapolis wax badan ayay soo saartay, qabyaalada ayay soo saartay, siday u kala qaybsan yihiin, sida loo kala qaadan karo jaaliyadda Soomaalida ayay soo saartay, banaanka soo dhigtay. Markaad aragtid qaybsanaanta Soomaalida gudaheeda ee jaaliyadda ah iyo sida ma aragtay khataraha xoogan ay ugu foogan yihiin ayaga oo aysan uga warqabin, maxay u dhimi kartaa dabcan ayagoo kala qaybsan iyo ayagoo haddana target noqda waqtigan?
Inta aan u muuqano dad oo isnacab inaan nahay, dad aan jaaliyad aan midaysnayn inaan nahay, dadkii kaleo adiga marka hore ku maaganaa, ama Islamophobia kugu maaganaadaan, ama xisbi ahaan ha kugu maaganaadaan, ama ha u haystaan in Soomaalida ay badanaa taageerto xisbiga Dimuqraatiga and all of that, kulli waxaad tusinaysaa point of weakness kaagaa tusinaysaa, meeshaad ka dabcantahaa tusisay. Marka waxaad dhiirigelinaysaa kuwa mar walbaba mataqaanaa target garaynayo community ama raba inay sumcada uga ciyaaraan ama yani iyaga iyo iska horkeenaan dariskood, ilaan dadaa la nooshahay meesha. Marka aniga taas waxaan dhihi lahay.
Yani eedeyn igama aha, laakiin walaalahay waxaan ku dhiirigelina reer Minneapolis oo kale inay runtii yani mu'tamaro sameeyaan to re-earn the narrative. Wixii la dhahay narrative-keena hadda dad kalaa sheega, annaga dad kalaa naga sheekey, annaga wanaageeni ma ka hadalno. Dad badanoo waxaa jiro wax taraayo mujtamacii ay ku dhex noolaan, oo kuwaasoo kalea la rabaa in la highlight gareeyo oo lasoo saaro, ummadii kale ha aragto. Waxaa la rabaa allies in la samaysto oo dad kaleeto oon kugu diin ahayn, kugu isir ahayn, inay ku garab istaagaan, ay yidhaahaan dadkan dadka kale la mid yihiin, waa Somali Americans.
Waay, su-aal taasaa rabaa inaan ku weydiiye ah. Soomaalida markii dalalka Carabta ay wax ka dhacaan, sida Falastiin oo kaleeto, banaankay soo istaageen. Jaaliyadihii ugu haboonaa, ugu badnaa, ugu dhaqaale aruurinta badnaa, ugu waxay ahaayeen barbar taagnaa Falastiin. Waxaa markii Afrikaannimo la dhaho, Afrikaanka fooda hore ayay ka istaagaan inay u hiliyaan ayaga. Hadda waqtigan maxaa keenay in bulshooyinkii kaleeto ay ka aamusaan ayay kula tahay, oo jaaliyadihii ama Muslimnimo ama Afrikaannimo ama Carabnimo xataa loogu soo hiilin waayo?
Micnaha hadda waa midaan ku lahay, narrativeka hadda waa nalaga wataa. Macnaha sheekooyinkeena iyo xalkeena siduu yahay dad kalaa ka sheekeyno, dadka kalena wanaagaaga ma soo sheegayaan. Marka ilaa iyo annaga aan ka hadalno oo aan noqono dadkii mataqaanaa adduun weynaha u sheegayay jaaliyadda aan nahay iyo wanaageena iyo wixii aan intaan wax tarnay. Also jaaliyadaha kaleeto, Oromaa degan meesha, waxaa degan mataqaanaa all kinds of people aa degan, Christian iyo Jewish iyo noocii doonaanba ha ahaadaan, Carab badanaa degan, Muslimiin badanaa degan. Kuwaasoo dhan allies ay ku noqon karaan haddaa adiga laakiin narrativekaaga ka hadlaysa. Laakiin inta lagu tilmaamayo laleeyahay war kuwan waa sidaan, waa isku wada raacsan yihin. Waxyaalo waxaa jiro oo xaqiiqada oo dadkan inay ogaadaan ay runtii ay habboon tahay, lan waa iska soo bixi doonaan. Digniintana waana la siisiyey. Minneapolis hadda ma ka hadlaynaa Ohio inay imaanayso? Waa qoraal derbiga ku qoran waay. Qofkii raba ha akhristo, qofkii raba ha inkiro, ha yiraaha waxba kama jiraan moogta. Sidoo kaleeto waxaa jiro lines badan oo hadda soo baxo. Annaga hadda waxaan ka hadlayna keliya ilmihii yaryaraa cuntadii la siinayay iyo kumiyaashii laga helay oo ilaa iyo dhowr milyan ahaayo dad waxa la leeyahay lunsadeen. Hadhow waxa soo socdo autisma soo socdo. Marar badan reportyo badan, adigu waad ogtahay, you're in the media, reportyo badan waxaa laga sameeyey Somalia ranks, macnaha in the diaspora America, Soomaalida ilmahooda hay ka taagan yihiin aaday ugu yani levelka koowaad, labaad iyo saddexaad iyo waxay yihiin ma aqaan adiga kolleyto, waa dad kuwa ugu koreeya number ahaan markii la tiriyo.
Autista.
Waxaan soo xasuustay sheeko yaraan kuu sheegaa. I mean, 2004 or 05 meelahaas ahadan umaleyn, shir weyna waxa lagu qabtay Macalester University oo isuma xasuusataa. Shirkaas annagoo joognaa, reporta beryahaas soo baxay oo qolo oo UN-ta ka mid ah ay soo saareen. Reportka wuxuu sheegaa Soomaaliya ilmaha ku dhasho out of the wedlock wixii loo yaqiinay waxa ugu sareeya adduunka Brazil, dowladda ku xigta waa Soomaaliya. Reportka saasuu leeyahay. Marka annagoo dhowr ahoo yani dad lagu sheegayo intellectuals waa iska sheekeysanayn meel yaan isla aadna, warma maxaa ka habtaan reportka waa naga been, nagu been abuuranayan dadkan waxaas. Linekaasaa la galay, difaacaa la galay moogta. Marka hal shay oo meesha aan ugu sheega jiro, waxaan idhi, mayo akhyaare, this issue annagana mas-uulaan ka nahay. Ana dad badan oo ceerti qaadan jira, waad og tahay, dhihi jira macnaha ilmaha dhashay markii la yaraayo ninkii iyo naagta ay wada degan yihiin. Sheekada saasay ku timid. Reportkii countiga ay geliso ultimately reportkaas waay waxay ka qaateen ay leeyihiin tir ahaan markaan fiirinay Soomaalida ranks on top. Marka waxaan ugala jeedaa taasoo kalaa soo socota hadda.
Waay.
Ha.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Si kooban iigu sheeg, diblomaasi ayaad Ahayd dabcan waa tahay diblomaasi, weli ergey ayaad u ahayd Soomaaliya Mareykanka u joogay. Dowladda Soomaaliya ma tahay inay arintan ka hadasho oo ay dabcan dowladda Mareykanka si toosa ula hadasho jaaliyadda halkan joogta iyo caqabadaha haysto dowladdan?
Wel, xilligan haddii dhexgal oo noocaas uu bilowdo, waxaad u ekaanay mar walbaba inaad difaacaysid kuwii ay legal systemka uu haystay. Marna ani ma qabo dowladda inay sidaas usoo dhexgashay, ay tiraahdo jaaliyadda yaa la takoora moogta. Jaaliyadda weli yani cilado badanaa jiro, intaas la dooweeye waaye. In oo waa ogahay dad badanoo inay dhibsanayaan, waa fahmi karaa, laakiin wixii xaqi waa in laga hadlaa. Haddii uu qof dembi galo oo aad tiraaho qofkaanaan difaacana, eedan jaaliyadii oo dhanaa marka mas-uuliyaddaas qaadaysa moogta, iyadaasaa la wada eedeyna moogta. Taasna wax oo xaqi ma aha, wax fiicanna ma aha.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa marka, maadaama aad soo ahayd ergey Mareykanka u jooga dowladda Soomaaliya xilli adag oo burburkii ah kadib, Soomaaliyana dabcan safaaradii si rasmiya aysan u furnayn, waagaas caqabadaha jiray maxaa ka mid ahaa?
Waagaas horta xafiis ma lahayn. I mean, xafiis waa lahayn oo yani, laakiin waxaan ugala jeedaa safaarad ma jirin meesha, waxba ma furneen. Aniga marka waa mas-uuliyadeyda oo dhan waxay ahayd to Maraykanka waan wada ognahay, adigu waad ogtahay. Yani waxaan rabaa dhageystayaashii iyo intana daawanaysa inay fahanto wadankan macnaha hal xafiis oo la tago oo siyaasadda advocacy loogu sameeyo ma jiro. Hal xafiis yani go'aamada oo siyaasadeed hal xafiis ma gaaro. Dhowr yani shay inay isku yimaadaan waaye. Macnaha waxaa ka mid ah mathalan oo kaleeto kuwan national securitygia ka mid ah, congreskia ka mid ah, maxaa la yidhaha, statekia ka mid ah, the State Department, think tankyadiia ka mid ah. Marka all of that markuu ra'yadooda iswaafaqo ah badanaa xukuumadda ay qaadataa. Waa jiraan policy yaryaroo executive-ka uu samayn kara here and there, but policiyada waaweyn, because remember, annaga waxaan ka hadlaynaa xilli oo Maraykan uu ka soo baxay Soomaaliya after Black Hawk Down, oo la dhahay meeshaas we have nothing to do with it mogta. Xilligaas waay. Marka inay dib ugu soo noqdaan, ay cilaaqo la samaystaan Soomaaliya, waxyaalo badan inay iswaafaqaaneen. Marka kuwaasaan badanaa lobby as an individual. Lobby kalena waan qabnay. Farmaajo markuu yimida 6dii bilood uu joogayna group baa jiray oo ha lobby yaroon, kuwaasna waa la shaqayn jiray. Laakiin badanaa waxay ahayd individual effort. Ballama aad samaysato, u tagto, dadkii la hadashood, la doodo oo qoraallo aad soo qorto. Marmarka qaarkood hadda waxaa jira dual track policy, haddii aad xasuusato. Dual track policy anaga waa diidaneen and I was openly against it. Markay diideen diideen ay hoos yidhahdeen maya, sidaana wax ku wadaynaa, I had to go public. Marka waa ama way ku yani waa kaa dacwoonayaan, but that was the pressure ka aan isticmaalayn, wuxuu ahaa public pressure.
Marka xiriirka diblomaasiyadeed ee Mareykanka iyo Soomaaliya siduu ahaa markaas? Ma direct channel oo macnaha wax joogto oo toos u ahaa, mase waxaa la marayay wadooyin kaleeto oo
Sida hadda way ka qurxan tahay sidii hore ma ahe, wadooyinkii un waay. I hate to say this, but wadooyinkii weli taagan sidii waaye, laakiin waa la kala qurxanaa. Yani waxaan ugala jeedaa waagaas waxay ahayd, waxaa dhici karto shaksi oo safaaradda Maraykanka ee Nairobi dhex fadhiyo, iska junior ah, inuu dealkoo dhanba meesha ka wado oo madaxdii iyo u kala yani ama awaamir xagga ka soo saarayo. Taasaan rabnay annaga inaan ka hor imaano, on dhahno we're done, waa ka soo baxnay eradaas. Now waxaan rabnaa waxa waaye in state to state aan iskula taan. Markaad adiga istiraaho waxaa toosay oo laba tallaabaad hore u qaadeen, gadaashaha haddana dadkuu daba maraya go'aamaha Nairobi iyo meelahaas lagu gaara. Markaas xalna ma jiro, Nairobi waay waxoo dhan.
Xusuustaada qof ahaaneed, maxay ahaayeen waxyaabihii caqabadaha ahaa ee dareenka kugu reebay ee markaa dib u xasuusta mar walbaba aad tiraahdo allelehe taasiba hadday wax adagay ahayd haddaan kasoo gudubnay?
Oo dhinacee laakiin?
Diblomaasiyadda Soomaaliya iyo dabcan Mareykanka ama intii aad ergeyga ahayd.
May, wax weyn ma jirin oo yani oon isleeyahay alxamdulilah haddaan kasoo gudubnay. Ayaga si fiican ay kuula dhaqmaan markay arkaan. Fiiri, galbeedkoo dhana isku mid eh, Maraykanka keliya ma aha. Haddii aad yes person tahay ood maanta oo dhan yes, yes, yes taas ku hayso, intaad saxiixa intiisa qofku ixtiraamayo ma laha. Hadday dareen yar ay dareemaan inaad qof maya dhihi kara aad tahay, eedan leverage aad haysataa. Markaas waxa waaye inay kaa dhaadhiciyaan yani qofkan waxay isleeyihin berrito ama uu idinku soo gadoomaayo rahaa.
Hadda midaan ka hadlayno oo kaleeta, Xalane kale, yani inta dhex buux qof ka hadla ma laha, meeqa waay tiradooda cid taqaana ma laha and all of that. Qofki waa comfortable, laakiin maanta hadduu madaxweyne yimaado ay isleeyihiin warkan armuu Britain wax xiraa, say ula dhaqmaan waa kala duwan yihiin labada. Ya hal mithaaloo Soomaali ay taqaanaan kuu sheegaa. 2011 aan u malaynaa, shirkii oo lagu qabanayay Security Councilka, waxay tagtay Nairobi, arrimaha Soomaaliya laga hadlaa, waa tiila lahaa Kampala intaysan dhicin. Ya hal ninaa Soomaaliya lasoo tuutuugaya, haddaa xasuusataan, oo diiday oo yiri ma imaanayo meesha. Faroole waa Faroole. Authority-ga la siiyey oo la leeyahay warkaale soo ka soo qayb gal meesha, ya shirkan imow, way ka badneed authority-ga la siiyey Shariif Sheekh Axmed, way ka badneed Shariif Xasan. Markaas Madoobe Nuunow aan u malaynaya inuu ahaa parliament speaker.
Speakerka.
All of that. Hal nin oo maamul goboleed jooga aa lasoo tutuugaya.
Maxaa ugu wacnaa?
Waxa ugu wacnaa no-da. Soomaali waa inay isbartaa inay no tiraah marmarka qaarkood. No-daas authority ay ku siinaysa siyaasadda, yani waxba kaama naaqusanayso.
Adi maxaa kugu dhaliyay fikrad ahaan haddaan ku weydiiye inaad erge noqoto xilli burbur dalka uu ka jiray, adkeed xaaladda Maraykanku saas sheegta, Soomaaliya uu ka sasaayay waxa ka imaado 1993 ee dhacday?
Aniga dad insider, yani waa markii shirkii Jabuuti uu dhacay.
Carta.
Ha, may, Carta ma aha, kii kale 209 kii ahaa Jabuuti, waa kii Shariif Sheekh Axmed uu kusoo bixi doono.
dhinacyada la isu keenay.
Ha. Dad la shaqeynaya marka inside, yani in the inner circle of Shariif Sheekh Axmed ay la soo xiriireen. Marka waxayna igu dhiirigelinayeen markaas, asxaab waay, dadaan aqaano waay, maahan dad oo ajnabi iga aha maaha. Waxay igu dhiirigelinayeen ka qayb arrintan, meeshaas ha lagaaga dhiga ergey, adiga jamaacadan la deal garay, statekana la deal garay. Marka waa ka diiday. Marka waan u sheegay, waxaan idhi aniga howshaas kuma jiray, qoraan nahay, waxaan qoraa ra'yigayga xoraana u ahay, cidna ma raba inaan si gooniya u taageero, laakiin waxaan idin siinaa magacdan. Shan magacaan u diray. Waa igu soo noqdeen, waxaa la yiri maya, shir yaraan galnay, adigaan rabnaa inaad mataqaanaa ka noqoto meesha. Long story short, conditionaan marka Ha, marka waxaan iri haddii aniga waxaan rabaa inaan wixii aan qori jiray sidayda inaan wax u qoro, xataa haddii aan this government itself haddii aan dhaliilahay, inaan saas hadduu raalli ku yahay anna raalli aan ku noqon.
Aad ku timid.
Shariif Sheekh Axmed wuu aqbalay. Aan meelo kalena waan ka sheegay runtii, yani I appreciate that. Ballanta wuu ka soo baxay because waxaa jiray Kampala issuegaas waan ugaga hor imid, qoraalna waa ka qoray oo asiga iyo Shariif Xasan aan ku dhaliilay waxna.
Oo arrinta Farmaajo ah.
Ha, arrinta Farmaajo ah, ha, waa tii la isku dhacay mogta Farmaajo markii lasoo saaray doonaa. Marka runtii yani ereygiis aad uu amaanadii waa ka soo baxay.
Su-aal aad iyo aad u qiimo badan oon raba inaan ku weydiiye ayaa waxa ay tahay, dad fara badanna maskaxdooda ka guuxayso, arrinta ku saabsan inaadan haysan dhalashada Maraykanka oo aad tahay Soomaali weli deganaasho, laakiin Maraykanka kulahoo degan. Ma adiga iskaa uga tanaasulay inaad noqoto Maraykan oo diiday? Sababtana waa ii sheegi doontaa hadday taasi jirto. Mase waxaa jiro inaad weyday sharciga Maraykanka inaad hesho?
Ma, alxamdulilah, ma weynin sharciga Maraykanka. Aniga permanent residency, waxaan hadda green cardka iyo yiraahaan, waagaas permanent residency aa ku dhigan jiray, aa ku dhignaan jiray. Waxaan qaatay anoo 21 sano jir. Marka adiga xisaabta isku dardarso. Weligay ma apply garaynin dhalasho Maraykan, weligay ma apply garayn, weligeyna laguma diidin. Kii aan waagaas qaatay aan ilaa iyo hadda ku safraa. 3 isbuuc ka hor waxaan tagay, waa la socotaa Trump inuu yiri dadka khashkhashaad iyo waxaas ku bilaabeen federal ID-gii iyo wixii lagu travel garaynayay, harassment noocaas. Bas meesha waxaan tagay
USCIS.
Maya, meeshaan hadda waxa driver license-ka mogta federal Federal ID, ha, federal ID-gaygaan rabaa aan yiri.
DMV.
Marka waxaan u dhiibay My permanent residency. Of course, sawirka maanta iyo sawirkaas waa kala duwan yihiin, sama? Marka, "What is this?" ay tiri. "It doesn't have an expiration date." Maxaa, "That's why it's called permanent residency. Permanent does not have a date." Ha, markaas kuwa maanta jiro waa expiration date uu leeyahay, 10 sano kadib waa inaan. Marka way fahmi weyse. Calaa kullin waxaa qasab ku noqday inay xafiiska dambe tagto, qof la hadasho, qofkii meel kale sii waco. Aakhirkii waxaa la yidhi, "Yes, this is valid." Marka ID-gayga soo siiyey. Marka waxaan ugala jeedaa, alxamdulilah, yani ma jirin application aan sameeyey or anything. Yani waxaan diidanaa keliya inaan, asbaabo badanaa jiray, laakiin one of the main one oo annagana qusay aan kuu sheegaa, dagaalka macnaha. Markaad waxaa jiray nin oo Maraykan ahaa, generaal ahaa, 1935 aan u malaynaa inuu speech oo very important in American history akhriyay. And Smedley Butler aa lahaa generaalka, waa generaal Marines, Marineska ka mid ahaa, highly decorated ahaa, bilado badan qaatay. Marka wuxuu dhahay, wuxuu ahaa, "War is a racket." Racket waa wax shay oo siduu u muuqda aanan ahayn, waay wax aan sidoo ay dadka u fahansan yihiin badanaa in xaqiiqada ay tahay wax ka duwan kaas. Racket waa kaas. Marka "War is a racket." I used to get fascinated by it. Khudbooyinkiisa hadda waa dhegeysan kartaa, buugagna waa laga sameeya. Wuxuu leeyahay, "War waa la igu shaqaystay aniga." Soddon iyo dhowr sano wuxuu ahaa general oo really ah. Aniga wuxuu yidhi, waa la isticmaalay. Dagaaladan galaynayoo dhan dagaalo difaac ma ahayn, waa dagaalo boob iyo waxay ahayd iyo dagaalo magaciisa ah. Marka wuxuu leeyahay, intaasoo sano wadankan aan naftayda u huraayay, waxaan ogaaday corporations aan u shaqaynaya intaasoo dhan, oo wadan uma shaqaynayn, calanna ma difaacaynin, laakiin corporation kuwa hadhowda khayraadkii dhaxlaaya. Ilaahay maantadanay socotaa.
Sax. Sababta adiga marka maxaad ku sifeys haddaad iisoo koobto?
Macnaha haddaan soo koobo, waad ogtahay in waxaa jiro in the Pledge of Allegiance marka aad samayso, then ma diidi kartid taas. Waxay inkastoo siyaabo badanna ay dhici karto qofkii isagoo resident ah xataa in oo draft lagu sameeyo, because waa kan hadda markaan jaamacadaha iyo markaad assistance weydiisato ama deen weydiisato ama something like that, you have to sign paper oo dhahayo, berri ka maalin haddii la ii baahdo oo wadankan ciidan beelo oo qof kaleba jirin oo u istaago, aniga ma isoo raadsan karaan oo ma dhihi karaan volunteer garee? Jawaabtu waa haa. Markaas waa sameynay. Laakiin midaan kaleeto ah inaad u aragto everything oo mataqaanaa the official narrative oo hadda Ciraaqa lagu duulay publicly aan ugaga soo horjeeda, Afghanistan lagu duulay publicly aan ugaga soo horjeeda, inta Venezuela hadda lagu duulay.
Marka inaad fikri ahaan Inaad xor u noqotaa rabtaa ama aan
Exactly, ha.
Waay. Kaasi waxa uu ahaa ergeygii hore ee Soomaaliya ee dalkan Maraykanka, Ambasador Abukar Carmaan. Abukar Carmaan waa qoraa, waa aqoon-yahan, waana sidoo kaleeto nin dhinaca kaleeto jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Ohio si weyn uga dhex muuqda haddii ay noqoto dhinacyada diinta iyo samafalkaba. Waxa uuna marti igu ahaa oo wareysi aan uga qaaday halkan barnaamijkan gaarka ah. Aad baan ugu faraxsanahay Somaali Coverage inaad u waranta, ambassador.
Thank you, Zahra. Waa mahadsantaha.